Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan sahalsoftware.com. Taxanahan waxaan ku baran doonaa barashada cilmiga networkinka, annagoo si khaasa uga eegi doona CCNA ama Cisco Certified Network Associate. Anigoo Engineer Abyad ah ayaa idinla socodsiin doona, kana mid ah howlwadeenada Sahal Software. Haddaba qaybtan waxaan ku arki doonaa OSPF, ama si kale markaan dhahno Open Shortest Path First Protocol. Marka waa protocol routingka ka mid ah oo OSPF la yiraahdo. Protocolkan marka haddaba muxuu qabtaa? Open Shortest Path First ayaa runtii laga soo gaabshay, waana nooc ka mid ah link state protocolska. Waa taan hore usoo kala qayqaybinay, distance vector baa jiray, link state baa jiray, marka sidoo kale hybrid baa jiray sida EIGRP. Marka waana open standard oo yacni maaha proprietary, maaha sida EIGRP-ga. Marka wuxuu isticmaalaa algorithmka la yiraahdo shortest path first ama SPF buu isticmaalaa. Marka waxaa la rabaa areas buu isticmaalaa waxa la yiraahdo. Marka waa inay areaskaas oo dhan ku xirnaadaan, connect waa inay ku xirnaadaan to area zero. Marka waa in area zero ay dhammaan areayooyinka oo dhan ku xirnaadaan. Sidoo kale waa classless, yacni wuxuu taageeri karaa wild cardska kala duwan, networkyada kala duwan, network lasii kala jajabshay, oo mathalan meesha /24 ah ayaa /24 meehee waa /27 ama 27 ama 28 ama 29 wuu aqbali karaa. Halka kuwii hore aan ogeyn in /24 markay tahay, /27 xitaa haddaa gelisid /24 unbuu fahmaya, wax kale ma yaqaan. All routers in an area, macnaha same topology ayuu leeyahay. Wuxuuna isticmaalaa triggered updates, updates markaaba lasoo diraya, oo yacni wixii cusub markaba hadday dhacaan, wax new ah hadday soo galaan, markaba waa lagu soo dirayaa. Okay, marka multicast address ku isticmaalo waxa weeye asagoo multicast isticmaalayo, broadcast ma aha. Marka 224 buu isticmaalaa. Marka wuu ka dee yaraanayaa oo ka fududaanayaa kii hore, waana 10 second hello secondkiis. Marka 10kii secondba hello buu u dirayaa in saaxiibkiis neighborka la ahaa uu dhintay iyo in kale si uu check gareeyo. Marka goalkiisa, ujeedada OSPF waa maxay? In la local gareeyo, localize gareeyo within area, yani lagu koobo dadka area lagu soo koobo updateska, si updatesku aysan routerka oo dhan u wada aadin. Aad matalan kumanaan kun router markaa leedahay, haddii kumanaan kunba hal update wada tagto waa wareer, sababta ah 1000 ama 100 router oo isku xiran oo 100 kuba mid kaste 10kii secondba update uu soo dirayo ama uu dhahayo networkkaasaa dhowna ama cablekaasaa damay, yani network traffic intaa la eg waad garan kartaa markuu marayo, yani slow buu noqonaya. Marka waxyaaba OSPF ku fiican waxa weeye networkii yani wuxuu sameynayaa area ku koobaya updateskaas, yani wixii kooban wuxuu ku koobaya, ku localize garaynaya updateska area. Marka wuxuu isticmaalaa sidoo kale administrative distance ah 110. Waayahay, sidoo kale waxa weeye unlimited hop count weye. Kuwii hore aan arkaynay sida RIP-kii oo kale 15 hop count buu ku ekaa. Marka kan waa unlimited, ilaa inta la rabo waa la isticmaali karaa. Marka kan dee routerada waaweyn oo dhan oo adduunka dhan, yani waa markii shirkadu aad u weyn tahay, OSPF oo kale ayaa u fiican in isticmaasho. Marka wuxuu isticmaalaa waxa la DR and BDR. Marka DR waxa laga wadaa designated router, oo ah routerka loo doorto inuu yahay yani elected router, macnaha kana wuxuu yahay reliable, yani isagaa routekii la maraya, marka isagaa kii awooda badana. Marka markii route loo socdo, dee router aad joogtada route loo socdo, marka routekaas iyo route kale aan laga yaabaa in loo tago meel lagu gaaro oo kana midkan yahay. Marka ma kanaa kan saxan mise kanaa fiican? Marka kana DR noqonaya, lacala kan hadday waddadii labaad lagu tagi kartana wuxuu noqonayaa BDR, oo ah backup designated router la yiraahdo, oo ah kan backupka u ah, oo marka isagoo only receive updates buu noqonayaa, laakiin wuxuu updates ka diri karaa oo only send updates noqon karaa marka kani uu go'o, markuu mid uu go'o, yani markii linkiga labaad uu go'o ama kii hore uu go'o ayuu isagu wuxuu noqonayaa kan awoodda leh oo soconaya. Okay, marka sidaad la socoto wuxuu update garayn doonaa markii uu kan kala go'o ayuu update garayn doonaa. Marka haddii DR ku goes down, BDR will act as a DR, so the router with the highest OSPF priority. Yaa DR noqon kara? Marka waa su-aal leh. Routerka priority-ga ugu sarreeya leh, OSPF priority-ga ugu sarreeya leh. Marka haddii si kale oo loo, haddii routeradu isku priority yihiin, waxaa la fiirinaya mathalan IP gooda. Routerka ugu IP weyn.
ayaa wuxuu noqonayaa midna waa 192, midna waa 152. Marka 192-ga ayaa kan awooda badnaa noqonaya. Marka halkaas wax ku fiirinaya, ka cibaar qaadanaya. Marka kaas ayaa wuxuu noqonaya routerka with the highest ID ayaa noqonaya routerka. Marka wuxuu sidoo kale waxaa jirta marka saddex table oo marka la joogo OSPF ka la isticmaalo. Marka saddexda table buu kaydiyaa OSPF ku. Midkan waxbuu ku kaydiyaa, midkaana waxbuu ku kaydiyaa, midkaana wax. Marka neighborka wuxuu ku kaydiyaa dhammaan saaxiibadiisa neighborka la isaga dariska ah ku xiran, neighborkiisa ah ku xiran asaga. Database table wuxuu ku kaydiyaa databaseka guud ama network oo dhan qaabka u sawiran tahay, networka ay xiriirka la leeyahay oo dhan sawirkeedii baa ugu jira kulli. Routing tablekan waxaa ugu jira best routes, wadooyinka ugu fiican ama wadada ugu fiican oo hadda uu haysto given network. Marka network gaara aad rabto inaad gaartid, wadada ugu fiican ayaa ugu jirta routing tableka. Marka issueska ama waxyaabaha keliya xogaaga lagu haysto runtii OSPF-ka waa memory badan buu qaataa. Sidoo kale de waana yara complex weeye in la barto oo la sameeyo configurationkiisa, xitaa somehow waa complex, laakiin ma aha wax still ciladan cilad aad u weyn oo hadda looga carara maaha. Markaan aragno qaybtii labka ahayd. Haddaba aan isla aragno labkii OSPF waayahay. Waxaan marka haddaba u baahannahay, sida caadada inoo ahayd, routeradan inaan daarano aan meesha keensanay. Routerkan isticmaalayno waxaa la yidhaahdaa, waa kana gadaashiisa haddaan aragno. Routerku sida ujeedid wuxuu leeyahay meel console ka galo. Xariga consoleka uu ka galo oo dhinacana waxa yani waxa loogu talagalay in laga configure gareeyo routerkeeda. Markaas inaad geshid ina routerka live oo iskama dhex geli kartid. Marka computer oo kale, laptop baa soo qaadanaysaa, consoleka ku xiraysaa, waad gelaysaa, software PuTTY iyo wixii lamid ah ayaa isticmaalaysaa. Marka qaab ahaan noocaas ayuu u shaqeeyaa routerka marka la geliyo. Marka routerka sidoo kale wuxuu leeyahay fast ethernet iyo fast ethernet ama giga ethernet, giga ethernet, laba giga ethernet ama laba fast ethernet, labada midkood buu leeyahay. Routerka sidoo kale wuxuu leeyahay meeshii serial ku geli lahaa ayuu leeyahay oo routerada kale kaga xirmaan. Marka serialka ama modem baa kaga xirmi karaa ama router kale, laakiin fast ethernet waxaa kaga xirman karaa switch, sidoo kale routerka kaga xirmi karaa. Waa si wanaagsan. Laakiin computer hadduu rabo inuu ku xirmano, consolekan kaga xiraynaa oo computerku halkaa unbuu ka geli karaa, consoleka unbaa looga xiri karaa. Ee fast ethernet router haddii looga xiro, computer ma shaqaynayo. Waa si wanaagsan. WAN interface cardkii baan haddana soo qaadanaynaa. WAN interface card oo laba ah baa soo qaadanaynaa, waxaan keensanaa meesha yadii. All right, marka aan dhahno zoom out, WAN interface card aan soo qaadano si wanaagsan. Oh, waa daaran yahay, waa daaran yahay routerku. Marka hore waa inaad damisaa. Iska ilaali weligaa allaha markaa router run run aad ka shaqaynaysid, routerka waa inaad damisaa. Haddii kale routerka o dhan ba kaa crash garoobaya, halkaa dhowr kun oo dollar baa khasaare kaaga dhacaysaa. Waa si wanaagsan. Kan marka waan samaynay. Sidoo kale kan waa daminaynaa sida caadada inuu ahayd. Waxaan soo qaadanaynaa WAN interface cardkii, waa gashanaynaa, kadibna waa xiraynaa. Kanna waan daarnay. Waa si wanaagsan. Kadib kanaan u imaanaynaa oo asna kii labaada waan daminaynaa. WAN interface cardkii waan soo gadanay, waa soo qaadanay, halkaanaan gelinaynaa. WAN interface cardka caadi marka lagu xiray laba button buu leeyahay warwareegsan keliya, wax weyn maaha. Sida kan aad u gelinaysid unbaad u gelinaysaa un, sida kan aad u gelisay unbaad u gelinaysaa. Waa si wanaagsan. Haddaba IP-yada marka aan gashano kombiyuutarada tan, IP-yadooda aan gelino. Kan waxaan gelinaynaa 192.168.1.2, 1.2. Default gatewayna waxaan ka dhigaynaa 192.168.1.1.1, 1 dhibic. Marka waxay ka dhigan tahay routerka dhinacan inaan 1.1 siinayno, 1.1 waa yahay. Haddaba marka waxay noogu xigtay in switch kana kale, computerkan labaad aan gelino asna networkiisi 192.168.2 aan kan ka dhigaynaa, .2 baan siinaynaa. Marka oo /24 ah, 255 255 255. Marka 2.1 ayuu kana qaadanayaa. Waa hagaag. Marka waxay ka dhigan tahay in kan uu qaadanayo 2.1 uu qaadanayo oo network labaad ay saas u noqonayso. Networkan saddexaad isna waxaan gelinaynaa waxaa la yidhaahdo 192.168 3.2, 192.168.168.3.1. Default gatewayga markasta waxaa laga dhigaa first Net. First host baan ka wadaa, hostiga ugu horeeya ayaa laga dhigay kana 3.1. Networkeena marka saasaan ku samaysanay. Markaan waxaan ka dhiganaynaa sida tan. Markaan waxaan ka dhiganay sidoo kale Laascaano waa soo tagnay, waxaan soo marinay Garowe, waa soo wadnay, waxaan soo marinay Boosaaso. Saddexda marka magaalo baan isku xiraynaa. Marka dhib magacyada dhib malaha, magaalada aragtid baa ka dhigan kartaa oo qaabkaasaa soo xiri kartaa. Haddaba routerada sida caadada noo ahayd waxaan isaga xiraynaa serial cable, serial 00 lagu xiray serial 00. Marka routerku dee wuxuu leeyahay laba serial baa ku xirmata, laakiin de waa la badin karaa, qaar kale inta lasoo geliya afar serial, shan serial baa lagu xiri karaa oo kala duwan. Weliba routerada coreka ah, core routerska haddaad la socotid, waxay leeyihiin intaas oo god oo tiro badan. Kan hadda laba god buu leeyahay keliya oo laba interface card ba, laba one interface card ba la gelin karaa. Laakiin 7200 nooca ah, ilaa kan waa 1900 series weeye. 7200 nooca la yidhaahdo oo ah nooca core routerka, waxaa la gelin karaa ilaa iyo kuwa aad u tiro badan. Marka waxaa geli karta ilaa 50, 60 serial baa geli kartaa, baa ku xirman kartaa halkii mar. Marka qaab ahaan saas weeye. Marka fast ethernet 0 aan gelinayna, switchkan ka gelinaynaa sidoo kale one. Waa si wanaagsan. Switchku sidoo kale console buu leeyahay, taana waa inaad ogaataa. Switchka laftiisa markaa configure garanaysid, dee console ayaad kaga xirmanaysaa, console ayaad kaga xirmanaysaa. Sidoo kale qaab kalea jira oo dee consoleka aan ahayn oo dee aad kaga samayn kartid. Waa taan passwordka consoleka sameynaa, qaab bilaa console inaad telnet halkan kaga soo gashid, iyadana waa arki doonaa, iyo SSH hal mar ayaanu insha Allah arki doonaa. Waayahay, aan kana soo qaadano. Waa si wanaagsan. Hadda marka waxaan laga rabaa haddaba configurationkii. Shaqada ugu horeysa oona laga rabo waa maxay? Inaan interface configuration sameyno, interfaceyada isaga xiriir lahayo configurationkooda inaan sameyno, oo macnaha anagoo taa ka wadna inaan assigning IPs. IP waa inaan interfaceyadaas godadka, waa inaan interfaceyadaas siinaa, fast ethernet ama giga ethernet ama serial weeye, soo ma? Marka waxaa la rabaa interfaceka inaan siino IP. Number 2, waxaan laga rabaa inaan configure garayno OSPF si ay iskula xiriiraan routerada. Waa si wanaagsan. Haddaba routerka koowaad baan imaanaynaa, waxaanu siinaynaa IP. Waa ujeeda hadda waxa dhan waa down. Routerka ilaa IP la siiyo wax kasta waa down. Kan waxaan leenahay enable, waxaan leenahay config terminal, waxaan leenahay interface, waxaan leenahay gig fast ethernet, I think fast ethernet 0/0, IP add 192 ama IP address 192.168.1.1 255 255 255.0. No shutdown down. Waa ujeedaa, markaa waa kaca. Okay, kaas labaadaan kicina, serialka inoo dhiman, serial 010 aan filaya inuu yahay. Do show IP interface brief baa leedahay, saad aragtid godadka kala duwan iyo serialada xitaa qaabka u bilowdaan. Marka waa maxay? Interface serial 0 0 0 0 0 0 0, ha, 3 0. Marka waxaan leenahay IP add 192.168.4.2 255 255 255.0. Marka dhibic two aanan ka dhigin kan 4.1. IP add 192.168.4. Waxaan sidoo kale leenahay qaabka iskula xiriirayaan waa encapsulation, point to point weeye. Waxaan leenahay clock say isku waqti isku synchronize iskula socdaan 64,000. Waxaan leenahay no shut. Haddaba marka waxaanu iloobay inaan idiin sheego IP-yada kuwaan iskala xiriirayaan. Kan waxay iskala xiriirayaan 4.1. Labada interface isaga xirmanayaan labada router oo kala duwan waa inay isku IP ahaadaan 4.2, laakiin routerka labadiisa interface isku IP ma noqon karaan marna. Routerka asagu labadiisa interface, halkii router labadiisa interface waa inay kala duwanaadaan. Xitaa haddaad isku mid ka dhigtid, asaga wuxuu ku dhahayaa waa isku mid buu ku dhahaya, oo kaa diidaya. 6.2.
Okay, haddaba kanaan u imaanaynaa marka routerkii Garowe. Waxaan leenahay no annaka configuration samaysanayna. Waxaan leenahay waayahay. Okay, marka waxaan ka ilownay kanaan kusoo noqono routerka, waxaan ka ilownay magacii hostname. Waxaan leenahay router bas. Markaa magaciisaas sidoo kale aan save garayno waxyaabahan dee sameynay. Waxaan leenahay copy, run, start, enter baan leedahay. Haddii kalena write na waa dhihi kartaa, iyadana waa nooc, labada nooc wax loo save garayn karaa. Waa hagaag. Haddaba aan kan soo galno, enable configuration terminal. Waxaan leenahay interface ugu horeeya oo kala xiriiraya kan kale. Waxaan leenahay interface serial 0/0/0, IP add 192.168.4.2, 255.255.255.0, encapsulation point to point, clock rate 64,000, no shut, no shut. Soo jeeda marka automatically waa inoo kacay protocolkii iyo line protocolkii inta waa up bay noqdeen. Okay, waxaa dhiman in kan hoose interfaceka fast ethernetka aan configure garaysano. Fast ethernet 0 0, IP add 192.168.2.1, 255.255.255.0. Waxaan leenahay no shut. Sidoo kale waxaa dhiman serialka kale oo banaanka aadaya inaan IP-giisa siino. Serialka aadaya routerkan aan joogna waa router Garowe. Serialka boosta aadaya la rabaa 192.168. Marka muxuu ahaa? 6. Encapsulationku point to point, clock rate no shut. Sidoo kale kana adna halkaa joognaan save garaysanayna. Do write baan qoraynaa, do write. Marka do adoo meel kasta jooga ayaad ku khasbi kartaa. Haddaba kii Boosaaso waxaan leenahay no enable configuration terminal, hostname router Boosaaso, interface serial 000, IP add 192.168.6.2. Mar allaa markaan IP-ga siino oo no clock rate iyo waxaa saxno, up buu noqonaya. Weli hadda up ma aha. Markaan encapsulation point to point dhahno oo clock rate-ka saxno oo dhahno no shut, active buu noqonayaa. Waa ujeedaa. Sidoo kale marka weligaa ka iloobin intaas, sababtaa mararka qaarkood waxaa intaad gobol aadid oo gobol kala tagtid in hadhow intaa yartaa no shut aa iska ilowday kii kale oo wax ku galaa weyday kii kale. Marka weligaa yallaha ha kay tagin sidaas, sidaasaa u samee, no shut. All right, hadda marka wax kaste waa inoo saxan yihiin. Waxaa inoo dhiman inaan dhahno do write, save gare. Okay, routerkan na aanan ku darno hostname router Garowe. Okay, waa yahay. Marka routerkii waa isla haynaa, saddexdii magaalo waa isku xirnay, waan isla samaynay dhammaantood. Balba inay isla xiriir karaan aan fiirin. Kanaan soo qaadanaynaa, kana waxaan leenahay kan ma ping garayn kartaa? Waa failed. Marka ogow dee halkaan waa geli karnaa, waa isla meeshii. Ping intaan dhahno, ping 192.168.3 dot asaga 3 ah 2.2 ma ping garayn kartaa? Destination host unreachable waxay ka dhigan tahay routerka markaan tago meesha wax aan kasii aadi lahaa baanan garanayn, laakiin ilaa routerka waa aadi karaa, ilaa router baa kugu xiran, laakiin wixii kale wax kale meel alaala meel aan wax ka doono oo kale ma aqaan. Destination host unreachable marka waxay destination host unreachable ilaa bahalku ilaa dee pingigu ilaa halkaa uu ka soconaya ilaa routerka uu ka gaarayo routerka, laakiin soo jaraya oo yacni meel kale uusan ka doono usan garanayn. Okay, Haddaba intaan markaan samayno, waxaa inoo dhiman keliya inaan configure garayno protocolka iskula xiriirna OSPF ki. Okay, marka kuwaan islama xiriiri karaan, saad la socotid, kombiyuutaradu islama xiriiri karaan, laakiin waxaa ogaataa inay isla xiriiri karaan kuwan routeradu. Labada isku dhegan waa isla xiriiri karaan. Labadan router iyaguna islama xiriiri karaan, laakiin waxaa isla xiriiri kara labadii router oo markaa isku dhegan. Dee maadaama direct connection isugu xiran yihiin, iskuna toogna yihiin, isla xiriiri karaan. Laakiin dee waxba xigmada ma soo kordhinayso, waxba xigmada ma soo kordhin. Routerku inuu kaa kala ping garayn karo waa sax, laakiin waxaa la rabaa inay isla xiriiraan waa kombiyuutarada, ma garanaysaa, routerka, laakiin kuwa kale ma ping garayn karo oo kan directiga ugu xiran uma ping garayn karaa. Okay, sida caadadaynu ahayd aanu imaano, aan configure garaysano waxaa la yidhaahdo labkii aan u socono. Marka waxaan leenahay config terminal, waxaan leenahay router, internal EIGRP OSPF. OSPF markaan dhahno, waxaan siinaynaa process ID. Process ID ga wuu kala duwanaan karaa, 1 ilaa iyo wixii 65,535 buu noqon karaa. Marka 10 baan siinaynaa. Waxaan leenahay network, networka kugu dhegan, labada network adiga kugu xiran unbaa advertise garaynaysaa hadday saddexda kugu xiran. Marka anaa laba nagu xiran, mid 1 1 1.1 iyo mid 4.1 4.1. Labadaasaan advertise garaynayna, 192.168.1.0 0. Marka wild card baa laga rabaa, subnet lagama rabo, fahmaysa? 0.0.0 255. Intaa kadib waxaan laga rabaa area, inaan areada lambarka gelino, laakiin area lambarkaas waa inuu isku mid noqdaa, sababta ah areadaas area zero kusoo wada xirmaan. Laakiin hadda qaybtan waxaan ku arkaynaa CCNA keliya hal area qaabka loo sameeyo, oo CCNP da double area, laba area, saddex iyo wax lamida loo sameyn karaa. Laakiin hadda maadaama kooban yihiin routeraan isku xiran, one area ayaa enough ah. Marka area zero ayay isaga xiran yihiin. Waa si wanaagsan. Marka waxaan dhahaynaa, waxaan sidoo kale keenaynaa 4.0 iyadana, oo ayadana areadaasaan ka dhigna. Marka waxaa isweydiinaysaa wild cardka qaabkee loo sameeyo. Wild cardka waxa weeye subnetka ay haysatid ayaa wax laga jaraa subnetka defaultiga ah. Defaulti subnetka ah jira waa 255 255 markuu buuxa, sooma? Intaa waxaa ka jartaa subnetka aan haysanay. Subnetka aan haysanay marka waa maxay? 255 255 255.0. Haye, kala jar. Marka waxaad ka jartaa 255 255 ka jar, ama korba ka soo bilow, 255 0 ka jar 255, ama si kale halkaan aan kasoo bilaabano xoogaa, maadaama taas waqti nagu qaadanayso. 255 255 ka jar waa zero. 255 255 ka jar waa zero. 255 255 ka jar waa zero. 255 0 ka jar waa 255. Jaraysaa marka kaada haysata. Hadduu Ilaahay amarkii halkaa 192 ahaan lahayd ama 128 ahaan lahayd, waad kala jari lahayd, waxbaa kusoo baxay. Waxaasa waxay ku noqonaysaa wild cardka. Marka wild cardkeena qaabkaasaan kusoo saarnay. Okay, kay labaad aanu imaano. Isla sidoo kale waxaan leenahay router OSPF area 10. Waxaan iska siisanaynaa 10, process ID ga 10 baa iska siisanaynaa. Network 192.168 waa kan, waa kii Garowe. Therefore we have to know six iyo four, waxaas oo dhan baa ku wada xiran. Horta four baa ku xiran marka koowaad oo zero ah, 0.0.0.255 area zero. Haddana waxaa ku xiran Waa hagaag. Haddaba aan ku hal mar ku calino OSPF kii anagoo configurayna. Marka waxaan leenahay marka ugu horeysa router OSPF. Marka ID-ga waan bedelaynaa oo all 10 baan dhahnay, laakiin 100 baan ka dhigaynaa, sababta waa idin sheegay ID-ga waa la bedeli karaa mar kaste. Marka waxaan leenahay network 192.168. Isaga maxaa ku xiran dhinaca? Horta four baa ka xiran, sooma? Marka waxaan leenahay wild cardki baan sameynaynaa 255 Area zero. Sidoo kale 192.168 already loadingkii uu sameeyey. Marka waxaa inagu xigta two. I hope inay two tahay midda ku xigta. Two ama hal mar aan soo cashana tii hore, halkaan two ka dhiganaynaa, two oo ah two local ahaan kula xiriirayo iyo six oo tan kale oo ku xiran ah. Intaas weeye. Markaasaa la socotid, labadaa network six bay iskala xiriiraan, 6/24. Labadaa network oo kalena waxay iskala xiriiraan 4/24. Marka midtaana maxay tahay? Waa 1.1 oo 24 ah. Tanna waa 2 dhibic slash 24. Tanna waa 3.1/24. Okay, routerkan kale aan u gudubno, isna kuwa ku xiran baan u sameynayna. Marka waxaan leenahay router OSPF 1000 network 192.168.3 ayaa kugu xiran. Marka koowaad 0.0.0 255 waa la dhikaadhka weeye, areadeedu zero. Haye, sidoo kale waxaa kugu xiran six, waa advertise garanaysa. Ogow, waxaan hadda routerka aan sameyno xayeysiin weye, networkyada kugu xiran baa xayeysiinaysaa keliya. Marka loading done hadduu ku dhaho, full loading hadduu ku dhaho, waa maxay? Yani loading ayuu yani sida ugu dhamaystirnaa full buu noqdo. Waayo, haddaba haddayna isla xiriiri karaan aan fiirino. Si wanaagsan aan aragno, arki doonaa problemku meeshuu ka jiro. Sometimes successful, kaas waa okay. Okay, labadaas shay inay isla xiriirto okay. Kan iyo kan waa isla xiriiri karaan. Okay, kaa dhex baa laga yaaba wax ka qaldan yihiin, laakiin waa sixi doonaa. Maxaa qaldan? Aan fiirino. IP waa gashanaya soo 2.2. Alright, 255.168, halkaasaa six aan ahayn. Successful, good. Waaya, marka haddaba aan aragna waxa dhacay. Marka haddaba waa inay isla xiriiri karaan ujeednaa. Routeradu laftirkooda waa isla xiriiri karaan, kaas kaa waa la xiriiri karaa, wax kasta waa isla xiriiri karaan, waxaan isla xiriiri karan male. Marka hadda aan aragno. Marka saan idiin sheegay, saddex table ayuu OSPF ku haystaa. Saddexda table baa marka fiirinaa. Mid waxaa la yidhahdaa show IP route baan horta fiirinaynaa. Owda show IP route markaan dhahno, best route, yani networkaas markaan u soconno wadada ugu fiican. Ogow, statica markaan marayna waxaan dhahaynay markaa u socotid network one oo subnetkeedu yahay /24, waxaa usii martaa 6.1 usii mar. Soo saas ma ahayn? Matalan routerkaas waxaa laga yaabaa 10 router oo kale inay ku xiran yihiin oo 10 meelood oo kale isku soo laalaabtaan. Marka best route ayuu qaadanaya oo IP routeka waxaa lagu fiirshaa best route. Marka tablekan waxaa lagu kaydshaa best routes, best routes baa lagu kaydshaa wixii markaa best route. Marka owdaas waxaa arkaysaa wax alla wixii o ah waa wax OSPF ahaan ku bartay, kuma xirna asaga. Marka hadda routerka position jooga lagu sheegay 1.1, taas waa ognaa, waa la socono. 2.0 waa Garowe localkeeda. Labadaasba waxaan ku baranay iyo four taba oo dhinaca shisha kaga xiran Laasacaan iyo Garowe oo kala dhexeeya. Marka yani saddexdaas network oo owd ka bilowda wuxuu ku bartay OSPF ahaan buu ku bartay ka dhiganta. Marka best route ayaa kan lagu kadshaa. Show OSPF, show IP OSPF. Waxaan fiirin karnaa marka halka kan waxa la yidhaahdo neighbor. Neighborka deriska kula ah Boosaasay, neighborkan ama tablekan la yidhahdo neighbor waxa lagu kaydshaa routerada adiga directly kuugu xiran. Marka routerka Boosa ahay, routerkii aniba directly igu xiran routerka Garowe oo dhinaca 6.1 ka biiga xiran. Marka waa ka directly buu igu xiran yahay, waa kana, waad ujeedaan date timekiisu oo 30 second. Addresska igu xiran, routerka igu xiran waa 6.1, aniguna 6.2 baan ahay. Marka tana waa taa oo statuskiisu waa maxay? Waa full weeye, full weeye, toos baan isugu xirannahay weeye, xogtii wax kasta waan kala wareegnay. Okay, marka mid kale waxa weeye show OSPF Database waxaa lagu kaydsaa dhammaan network topology oo dhan, yacni OSPF ka xiriirkuu leeyahay oo dhan ayaa ku jira, ma garanaysaa? Marka 4.1, 6.1, 6.2, 4.2, wixii oo dhan baa ku jira. Marka waa networkyadii oo dhan, networkyadii oo dhan ayaa ku jira. Marka iyo informationkooda oo dhan baa lagu kaydshaa. Marka qaab ahaan saas marka u shaqeeya, oo tan marka area zero inay tahay buu kutusaya, korkaa tusaya area zero weeye. Okay, sidoo kale IP routerka joogtidii ID-giisa waa ujeedaa oo 6.2, process ID-giisuna waa 1000. Okay, kuwan kalena aan fiirina. Marka waxaan leenahay kasoo bax, kana kasoo bax, show IP route oo base tableka waxaa lagu kaystaa base routerka. Routerka markaan joogno waxaa inagu xiran one oo Laascaana, three oo Boosaaso localkeeda, labadaas bishaa inagu xiran. Inta kale waa C oo waa directly connected. Owdaas ayaa OSPF ahaan u barana. Waxaan leenahay show IP OSPF neighbor. Waa ujeedaayo laba direct ugu xiran neighborkiisa, 4.1 oo dhinac kaaga xiran, 6.2 oo dhinac kaaga xiran. Iyo waxaan leenahay database oo lagu kaysto dhammaan databaseka oo dhan, dhammaan topologyga OSPF uu leeyahay oo dhan ayaa kuu muuqanaysa. Wuxuu kuu sheegayaa hadda hadday jiri lahaayeen kuwa areayooyin kale, areayooyinka oo dhan buu kutusi lahaa, areayooyinka kale oo banaanka laga soo bartay. Dhammaan topologyga network oo dhan ayuu sawirayaa, halka kan lagu sawiraa. Waaya, kana sidoo kale aanu imaano enable, waxaan leenahay show IP route, waa ujeedaa. Kana sidoo kale o o o o 2.0 iyo 3.0 iyo 6.0 inta uu bartay. Show IP OSPF neighbor, neighborkii waa ujeedaa, 6.1 bu neighbor la sameeyey, iyo database-kii oo dhammaan topologyga uu ku kaydinayo. Waa si wanaagsan. Marka iyaguna dee way isping garayn karaan. Marka halkaa ka ping garaysid, yani waa ping garayn kartaa kuwaas oo dhan, 192.168.6.2 dhag, waa kaas, five of five waa ping gareeyay. Marka waa isping garayn karaan. Six dhibicdaasaad ping garayn kartaa oo 4.2 baad ping garayn kartaa, oo waxaa la yidhaahdaa maxaa ku haray 4.1. Anaa wax xagee jooga? Laascaan. Okay, four iskadaa dhibic one, 6.2, 6.1, dhammaan waa ping garayn kartaa. Xitaa kombiyuutarada ping garayn, kombiyuutaradiina waa ujeedaa, waa isping garayn karaan. Waxaan leenahay ping computerka, waxaan joognaa lasa Boosaaso, 192.168.3 dhibic horta one ma ping garayn kartaa, waa routerkaada 3.1 ping garayn kartaa. Waxaan ping garayn karnaa sidoo kale 2.2 oo ah Garowe. Waxaan ping garayn karnaa 1.2. Marka si wanaagsan ayuu noogu shaqeeyey protocolka. Ujeedada casharkan wuxuu ahaa inaan configure garayno OSPF oo routeradaas OSPF ahaan iskula xiriiraan, protocolka iskula xiriirayaan uu yahay OSPF ayay ujeedadu ahayd. Taas casharkeenu ku egyahay. Aad baad mahadsantiin.